Deegaanka Laasgeel la yidhaahdo.
Haye.
Laasgeel xaguu ka tirsan yahay gobolka?
Hee.
Hasha caanaha yar leh maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Hasha caanaha yar leh.
Bisha Rabadaan, Khadarow, sanadka Islaamka waa bishi? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha saaf.
Magacaygu Yaasiin Diiriye Warsame.
Yaasiinow, deegaanka la yidhaahdo Baki gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Baki wuxuu ka tirsan yahay gobolka Awdal.
Gobolka Awdal.
Waa degmo doorasho ka mid ah.
Haye.
Haye.
Marka gobolkaasuu ka tirsan yahay. Su-aasha kale ee xigtay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, bisha Rabadaan waad garanaysaa, sanadka Islaamka waa bishee? Bishee bay soo gashaa?
Sanadka Islaamka bisha Rabadaan.
Ahe.
Sanadka waxay soo gashaa dee adigu waqti sanad walba 10 bay guurtaa, laakiin xagga sanadka Islaamka waxay soo gashaa bisha magaceeda miya?
Haa, bisha waa bishee?
Waxa weeye soon.
Waa bisha soon, waa saxe, laakiin waxa weeyaan bishu magac bay leedahay, waa bishaasi soo gashaa baa la yidhaahdaa. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka. Waxaan u malaynayaa inay markii kugu horreysay ay tahay aad barnaamijka igala qayb gashay. Bal barnaamijkan maxaad odhan lahayd adigu?
Barnaamijka hadduu dhaqan yahay iyo hadduu diini yahay ba labadu waa muhiim in la barto, siiba diiniga, maadiga laftigeeda oo dhaqanka deegaamada iyo in la barto waa muhiim. Dad baad arkaysaa jaamacado ka soo baxay oo dabeedna jaamacada dhameeye korona PhD baan sitaa, Somaliland waan u dhashay. Haddaad tirahdo Caynabo iyo Oog maxaa u dhexeeya, aan garanayn, degmo doorashooyinkii Somaliland garanayn oo gobolkii iyo degmo door isku wada raraya. Marka waxaa muhiim in dadku dhaqanka laftigiisa barto, waa muhiim.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Mar labaad baan walaalkay ku leeyahay waad mahadsantahay.
Aad baad madaan mudan walaal.
Waan ku dhawo walaal barnaamijka Saad, aad iyo aad baan usoo dhaweeyey barnaamijka, su-aaluhu bixinaya ku faraxsan.
Aniguna inaad ii timaadid aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, buurta Gacan Libaax soo ma garanaysid? Horey ma u maqashay buurta Gacan Libaax? Gobolkee bay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Buurta Gacan Libaax? Wallaahi buurta Gacan Libaax anu dhawaan baan maqlay.
Dhawaan baad maqashay?
Haa.
Somaliland maad joogi jirniyo?
Weli waan joogi jiray, laakiin beri dhawaad oo la yidhi waa la galay baan aad u soo caan baxday aad aad.
Warniyo ina adeer, dalxiisna miyaadan u tegin buurta Gacan Libaax?
Wallaahi walaal, dalxiis horta anagu barigaan degnaa, ma garan.
Waay.
Waxaanu ka tirsanay gobolka Sanaag.
Haye.
Horta xaggan galbeedka aad uma soo gargaarno, xagga iyagaa loo soo dalxiis tagaa oo dadku noogu yimaada.
Ka waran bal haddaan Sanaag idinku soo dalxiis tago, sooriya ahaan maxaad ii siin lahayd?
Wallaahi Suuriya waxaan ku siin lahaa anigu haddaan ra'yigayga cabiro, wallaahi xagga iyaga horta waxa la isku sooraa hilib.
Hilibka?
Haa.
Hilibka noocee?
Hilibka hadduu yahay hilib idaad weli.
Geela, Idaha.
hilib idaad. Haa.
Waa hagaag. Waan idiin imanayaa gobolka Sanaag baan idinku imanayaa insha Allah. Sooriyo wanaagsan inaad ii samaysaan baan rajaynaya. Waan kuu mahad celinaya walaalkay.
Walaal waad mahadsantahay.
Halkan ma laga daawadaa barnaamijka?
Barnaamijka?
Hahe.
Haa, waa laga daawadaa.
Haye.
Hey.
Kan ka waran?
Barnaamijkan in badan baynu iskugu hordhimi.
Haye.
Waanaynu isgaranaynaa.
Waan gartay.
Galabtana waynu isu dhimi.
Haye.
Barnaamijkana bal soo daadiyey.
Soo daayey.
Haye.
Deegaanka Laasgeel la yidhaahdo.
Haye.
Laasgeel xaguu ka tirsan yahay gobolkee?
Hee. Dee gobolkii Saaxil buu ka tirsanaa Laasgeel.
Ma Laasgeel?
Haa.
In adeero.
Saasaa haa. Haye.
Salaada roob doonta imise ragcadood weeyaan, in adeerow?
Haa. Dee salaada roobdoonta marka la tukanaayo, dee laba ragcadood baa la tukadaa.
Haa. Laba ragcadood.
Haa.
Haa, waad garatay.
Haye.
Waan kuu mahad celiya. Tii kale laakiin Ma tii kale maad garanay.
Oo kaalay Laasgeel.
Su-aasha ugu horeysa een ku weydiinayo walaalkay waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa su-aalahana si fiican uga fiirsa insha Allahu tacaala. Hasha caanaha yar leh maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Hasha caanaha yar leh Soomaalidu waxay u taqaanaa hasha caanaha yar leh. Maxay ahayd su-aashaasi? Yaa hasha caanaha yar leh. Nuuremiina waa ahaan jiray be.
Dee magaalada markaa soo gashay baad waxaan ku uri.
Badan miyiga joog. Ayaan ismasaxay adeer. In badanna miyiga waan joogay.
Waay. Waan su-aalaha
Su'aasha inaad madiir bedeli.
In adeer waan kuu bedelayaa. Nabigii calayhi salaam aabihii gaalka ahaa nabigeebu tolow ahaa?
Nabigii calayhi salaam aabihii Gaalka ahaa.
gaalka ahaa.
Nabigii aabihii gaalka ahaa.
Waay.
Abu Sufyaan buu ahaa.
Waay, Abu Sufyaana nebi muu ahayn.
Waxaan ku weydiinayaa bal barnaamijkan sida aad u aragtid, maxaad odhan lahayd waa uu ku wanaagsan yahay?
Wallaahi su'aalahan aad buu fiican yihiin, su'aalaha diiniga barnaamijku aad buu wanaagsan yihiin. Balse insha Allah dee saa ugu wada dadku way u baahan wax su'aalaha weydiiyaa ya.
Koobka adduunka wadankee ayaa ku guuleystay?
Ingiriiska ku guuleystay 1990kii dii horta mana jirin.
Kun iyo sagaal boqol iyo
Ciyaarana ma daawan jirin, haa.
Ileen taariikhda waxa ay ku taallaa eeg wax walba adduunka soo maad arag.
Xagga dambe aan kaga soo biiray, laakiin Ilaa 1900 kuma gaarsan.
Xagga dambe. Messi yaad garanaysaa, Ronaldo.
Yeah.
Waaya, waan ku mahad celinayaa. Waaya, maxaad is leedahay intaad barnaamijkan kasoo qayb gelaysay adiga, maxay ahaydeen, cilmi noocee ayaa kaaga kordhaad is leedahay?
Aniga waxaa iga kordha cilmi diiniya iyo mid dhaqana. Macnihi haddii aan anigu garan waayo, qof kaloo garanaya jiro oo ka jawaaba, hadhow talaan ka dhageysto barnaamijka ama page-ka aan ka dhageysto. Marka cilmiga, cilmi badan baan ka kororsadaa oo diini iyo dhaqan iyo waxaan wax walba isku jira iyo taariikhba. Marka waan soo dhaweynaya barnaamijka in halkaa laga sii wado oo la dhiirigeliyo, bulshada saa loo weydiiyo oo cilmiga dadka loo sii gudbiyo. Aad baan u soo dhaweynaya.
Falcelin noocee ah ayaa kaaga soo noqota asxaabtaada ama saaxiibadaha markaad barnaamijka aad ka qayb gashid ay ku daawadaan?
Wallaahi way igu soo manshan gareeyaan, qaar baa intay soo jarjaraan bay ii soo diraan, warkaali cilmiga ma halkaasaad baratay? Waxay igu yidhahdaan ma waxaad istaagtay halka khayriyada iyo wax. Way igu soo manshan gareeyaan, waxay igu yidhahdeen waxaan ku dee waa halka ka hay bay igu yidhahdaan. Wallaahi wax way dhiirigeliyaan. Waa kaa.
Waan ku mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Su-aalaha ayaynu horey ugu sii socon doonaa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam imise sano ayuu boqortooyada, yacni ay u dhisnayd boqortooyadiisu?
Nebi Suleymaan boqortooyadiisu waxay dhisnayd 40 sano, 40 years ayay dhisnayd, haasaan maqlay anugu. Haddaan iga badnayn.
Daawadayaal, Nebiyullaahi Sulaybaan 40 sannadood ayuu hayay boqortooyada. Waan u mahad celinayaa maanta xabadda. Waxaan isleeyahay asxaabtiisu ha kusoo mishingareeyaan, wax dambe ha sii weydiininoo xabadda ha garto. Waan kuu mahad celinaya walaalkay, shukran baan ku leeyahay.
Thank you, thank you, thank you walaashay, sidoo kale aad u mahadsan tahay.
Walaa waan ku dhaweey, alxamdulilah, maasha Allah. Magacaygu waa Khadar Maxamuud.
Khadarow walaalkay, ma markii kugu horreysay eed barnaamijka su-aalaha Saab TV kasoo qayb gashidba?
Aa, TV badan waan kasoo qayb galay, laakiin waa markii ugu horreysay telefishinkan aan soo hor istaago maanta.
Laakiin horey ma u daawatay su-aalahan, balse adiga ay yacni wax kororsimo ay kugu noqdaan aqoon ahaan?
Haa, hore waan u daawaday su'aalo badan oo TV-yada laga soo deynayo, page-ka Facebooka laga soo deynayo, waan daawaday.
Su-aalaha ayaynu Khadarow ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, bisha Rabadaan, Khadarow, sanadka islaamka waa bishi?
Sanadka islaamka waa bisha sagaalaad.
Waa bisha sagaalaad.
Haa, Ramadaan.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, su-aalaha waxa aad moodaa inay maanta la garanayo. Waa bisha sagaalaad ee sanadka islaamka ayay bisha Rabadaan soo gashaa. Waanu mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa bilaha yani sanadkan caadiga ee dadka ay adduunku tirsadaan way isriixaan, laakiin bisha sagaalaad unbay soo gashaa ee sanadka islaamka. Waanu mahad celinaya. Asalaamu calaykum walaalkay, galab wanaagsan baan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, aad iyo aad baan ugu dhowey barnaamijka. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Aadan.
Ismaaciil walaalkay, ma markii kugu horreysay barnaamijka su-aalaha Saab TV kasoo qayb gashidba? Haddii aad barnaamijkan aad daawatayba, sidee ayuu kuula muuqdaa? Ma isleedahay hal su-aal ayaad ka faa'iiday?
Kolle haa, aad buu barnaamijku u fiican yahay, waa barnaamij muhiimadii. Kolle adigana dee haddaad garan weydidna wuxuunbaa kuu kordhaya maaragtay. Haddaad garatidna dee qofkaa waxaa tahay ma garanaysaa aqoontiisii tijaabiyey waa garatay.
Dadka qaar baa is yidhaahda yaan lagaa daawanin TV-ga oo ka baqo oo saaxiibada hal ee falcelinta kaga soo noqonaya ka baqa, yaanaan iyagu aqoontooda iyo yacni kalsoonidooda aan muujin. Dadka maxaad ku odhan lahay?
Dee dadkaa waxunbaa ku odhan lahaa waxani waa wax adiga kuu muhiimuun, haddaad garan weydiiyo haddaad garatidba. Haddaad garatidna dee waad garatayba, waad garatay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, neefka xoolaha amba marka uu dhalo caanaha ugu horreeya laga liso Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Caanaha ugu horreeya neefka laga liso neefka ay Soomaalidu ka lisato waxay u taqaanaa magaciisa dambar.
Dambar baa loo yaqaan. Daawadayaal, su-aasha waa uu gartay. Caanaha ugu horreeya ee laga liso neefka xoolaha dambar baa loo yaqaana. Waan kuu mahad celinayaa, shukran ayaan walaalkay ku leeyahay.
Tinki sidoo kale walaal.
Kugu soo dhaweynayaa walaalkay barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Ugu soo dhawaahay, magacaygu waa Qays.
Qaysow, buurta la yidhaahda Gacan Libaax gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Gobolka Saaxil bay ka tirsan tahay.
Gobolka Saaxil. Waxaad moodaa inay dadkeenni, maasha Allah tabaarikallah, Inay aqoontii si fiican ay usoo baranayaan. Buurta Gacan Libaax dad baa u haysta inay ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex, hase ahaatee gobolka Saaxil ayay ka tirsan tahay. Waanu mahad celinayaa. Barnaamijkan horey ma u daawatay, saaxiib? Haddii aad daawatay, maxaad is leedahay waa ku wanaagsan yahay?
Wallaahi hore uma daawan, laakiinse waxaan isleeyahay waa aqoon kororsi.
Waa aqoon kororsi.
ka Korsanayaan bulshadu.
Haye.
Wax badanna laga faa'iidayo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay shukran, walaal.
Waad mahadsantahay.
Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Munasir Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed Deeriye.
Waay. Su-aasha aan Munasir ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa deegaanka Laasgeel loo yaqaano gobolkuu ka tirsan yahay, gobolkee ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Saaxil malaha.
Laasgeel.
Haa.
Saaxil ka tirsan
Haa, saas isleeyahay malaha.
Yahay. Qaar baa Sool leh. Sool maaha, Saaxilla ma aha, laakiin gobolada waaweyn buu ka tirsan yahay. Uu ku mahad celinaya.
Way adin.
Magacaaga walaal inoo sheeg, soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaaji Axmed.
Xaaji Axmed, waan ku soo dhaweynayaa. Goorahanba halkanan ayay dee xoogaa baa taagnayd. Bal waxaad ii sheegi doontaa, su-aalahana waa su-aalo dhaqana iyo weliba diiniya iyo weliba taariikha. Waxaad is leedahay dadka dhaqankii waxaad moodaa inuu baryahan uu sii lumayo. Waxaad is leedahay su-aalahan waa ay ka bedelayaan barnaamijka su-aalaha Saab TV waa uu ka bedelayaa bulshada Soomaaliyeed?
Horta marka hore waan idiin mahadnaqayaa Saab TV iyo adiga laba waryahaba waan u mahadnaqayaa. Runtii dee wax kastoo markaad doonaysa inaad wax beddesho, dee waxay u baahan tahay tacab iyo inaad wakti geliso iyo jundi inaad geliso. Marka wax kastoo la bilaabaanaa runtii dee haddii dhaqanku waa meelaha aada u wanaagsan. Waddan markuu burburo dadku u dhashaa, guryahana waa la dhisi karaa, laakiin dhaqan xumadu yacni waa wax aada looga soo kaban karo marka dee bulsho ay baabaado. Yacni sida dhaqanka loo soo kabtaa way adagkaanaysaa, laakiin dee wax kastoo laysku dayaana way wanaagsan tahay oo waxa weye dee najiitaa laga gaarayaa oo waxa weeye ima dee Rooma maalin lama wada dhisin. Marka barbilow fiican bay noqon kartaa. Dee dadkuna waxa weeye dhaqanku waa diintii, diinteennana in lagu abuuriyo, dhaqankeena lagu abuuriyo oo barnaamijyada dhaqanka ah aada loo dhiirigeliyo. Maanta waxa weeye dhaqan xumada waxaa horseed u ah baraha bulshada. Marka waxa weeye warbaahinta dee control kale ee miirka qabtay ee dee telefishinada ku jiri jiray ee tafatirayaasha leh waxaa looga baahan yahay dee inay magaranaysa ay doorkooda qaataanoo. Walaashay, had iyo goor dhimka waxaa lagu dawaqay waa siyaasad. Waxaan jecel lahay in dhaqanka iyo diinta loo leexiyo. Gacan Libaax waxay ku taallaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Gooda Weyn oo aan anigu ku dhashay. Laasgeelna waa isla gobolka Maroodi Jeex. Marka aad iyo aad baan TV-gan dee wax badan baa looga bartay, rag waaweynna way oo aan aqoon u leeyahana dee way ka shaqeeyaan. Marka gacan baan ku siinaynaa haddaad barnaamijka dhaqanka. Waxaan jecelahay inaanu si mutadawacnimaa idinkula shaqeyno oo dad fara badan oo dhaqanka garanaya aanu idiin keenno. Marka waxa weeye aad bay waa mawduuc aan aad u xiisaynayo. Ima gurigaasi hadduu dumo, gurigaa halkaa ka soo jeedaa, waxaan oo dhan Hargeysa dhulkay taalle waa la dhisay, dadkiina wuu dhashay. Falastiin iminka waad aragtay way dhimanayaan, guryuhuna waa la dhisayaa, dadkuna way dhalanayaan. Laakiin dee marka iminka ciyaalkaa yar daraagiska ay bartaan, dee wadaga arkay waxay ku cabayaan gidaarada. Markaa dhaqan celin bay u baahan yihiin. Haddii iminka la qaban waayana bulshada qayb bay kusii tallaalaysaa. Sida wanaagga loo kala qaado waxaa ka jira, sida xumaanta loo kala qaadana waa jirtaa. Waxaana jecelahay bal arrimaha baraha bulshada in aada looga howlgalo, wayna sitaane in yacni dadka dee laga wacyigeliyo bal in dhinaca wanaagsan ay ka isticmaalaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad qurxinayda waan mahadnaqaya.
Aniguna waa kuu mahadnaqayaa walaal, shukran baan ku leeyahay, sharaf iyo karaamo. Ilyaas Yare ayaa ii yimid. Ilyaas Yare, soo dhawow walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Baryahan waynu kala maqnaynay.
Aad.
Maaroos badan.
May, maasha Allah, maaganaanay weli. Marka alxamdulilah, galab wacan oo wanaagsan walaa qaali. Barnaamijkaaga aad baan ugu dhowahay, waanad mahadsantahay adiga iyo ka daadihinayaba, inanka xinoo dubaya adigaba, maasha Allah, iyo mulkiilahaba waan inii hambalyaynayaa. Waa wax fiican in su-aalaha dadka la weydiiyo, ummadda la dhex galaa, waayo wax badan baa uurkoo ka dhex guuxaya. Marka in wax la isweydiiya aad bay muhiim u tahay, maasha Allah.
Mahad sharaf iyo karaamo baan ku leeyahay walaalkay Ilyaas Yare. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Ilyaasow, su-aalo badan baa la gartay. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay xagga dhaqankana weeyaan, diinigii iyo weliba taariikhdii. Bal su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay, nabigii aabihii gaalka ahaa nabigee buu ahaa?
Calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa calayhi salaam, oo aabihii gaal buu ahaa, waa kii sanabada jajabiyey. Oo waxaaba la yidhi marka qiyaamuhu dhaco nebiyada marka loo ordo, isagu wuxuu maanta Ilaahay u tegi kari maayo oo cudurdaar buu sheeganayaa. Marka Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam isagu u tegaya oo sujuud dhulkula dhacaya. Markaasaa Ilaahayna la hadlaya, maxaad u baahantahay? Maasoo ummadda hala xisaabiyo. Marka nebigii aabihii gaalka ahaa wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Waayahay daawadayaal, Nabiyullaahi Ibraahim ayuu ahaa nabigii aabihii gaalka ahaa. Ilyaas Yare ayaa gartay. Waan u mahad celinayaa Ilyaasow, mar labaad baan ku leeyahay aad baad umahadsantay.
Walaal, waad mudan tahay.
Bal marka ugu horreysay kusoo dhawow barnaamijka, dadweynaha isu sheeg. Innagu waynu isgaranaynaa, waa nin wariyaa oo weyn. Bal horta dadweynaha isu sheeg.
Walaasha, saas aad sheegtay, koley dee warbaahinta way soo taqaanaa. Halka marka laga arkana way garan doonaan. Magacayga Cabdirasaaq Korontaan, bahda warbaahinta ka mid ah.
Waaya, waxaa ku weydiinayaa walaalkayo, bal barnaamijka su'aalaha Saab TV sideed u aragtaa? Maxaa is leedahay bulshada waa uu kusoo kordhinaya? Muddo 3 sannadood ayaan anagu wadnay. Maxaa is leedahay wuu kusoo kordhinayaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi walaashay, barnaamijka Saab TV ka baxay haddana aan taaganahay, inta badan waa la socdaa. Waa barnaamij dhinaca dhaqanka iyo diinta iyo wax badan ay dadku faa'iidaan. Inaad hore usii wadaan oo dadku ay sida ay hadda uga taxayn uga soo shaqeeyana waan jeclaan lahaa. Marka barnaamijyada wax laga faa'iiday inta badan bulshada lagu soo celiyo. Inta warbaahinteena inta badan waxaan focus ka saarnaa arrimaha siyaasadda iyo wararka iyo wax lamid ah, laakiin barnaamijkan oo kale waa barnaamij ay dadku waxna ka faa'iidayaan, aqoonna ay ka heli karaan, dhaqankiina ay ka baran karaan, diintiina ay ka baran karaan, intooda taqaanaana ay dadka kale uga faa'iideyn karto. Marka aad buu wacay intaan anigu ka ogahay.
Waay, soo dhawow. Waa gabagabadii barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa sanadii 1990-kii ciyaaraha adduunka koobka yaa ku guuleystay?
Ku guuleystay laakiin ma Somaliland mise meel kale?
Adduunka dee.
Adduunka miyaa?
Haa.
Waxaa ku guuleystay, ciyaar ku guuleystay waa sheegay soo
Haa.
Arsenal miyaa?
Arsenal.
Haa.
Wadankiina?
Wadanka Mareykanka malaa.
Xaga inoo sheeg, soo dhawow.
Waan dhowahay. Marka hore aad baan ugu dhowahay. Magacaygu Cabdixaan Mahad. Aad baan barnaamijka uga soo dhaweynaya.
Su-aal keliya ayaan maanta ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, sanadii 1990-kii koobka adduunka yaa ku guuleystay?
1900 iyo
90.
Wallaahi haddaan su-aashaa isku dayo, waxay la tahay Brazil. Haa.
Brazil sanadkaa may ahayn, laakiin way ka yara dambeysay. Waan kuu mahad celinayaa.
Try again ma laha? Mar kale ma isku dayi karaa mid kale?
Taaba bal Brazilba goorma ku guuleystaa sida odhan kartaa?
Mar haddaan bedesho ka hor.
Bedelo.
Way Faransiis.
Faransiiska.
Ah, may Faransiis baa u qabo, Yurub buu ka mid ahaa.
Yurub buu
Haddaan isku dayo bal waxay noqonaysaa Germany.
Sanadii 1990-kii dalka Jarmalka ayaa ku guuleystay koobka adduunka. Waan u mahad celinayaa. Barnaamijkan ma daawataa?
Haa, horta Wallaahi horta waa barnaamij xiise leh oo aad u fiican.
Sideed u aragtaa?
Dee markaa dadka in la isdhex galo, bulshada mar kasta la wareystaa way fiican tahay.
Neefku marka uu dhalo caanaha laga liso, caanaha ugu horreeya laga liso, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Caanaha dhayda.
Dhayda.
Haa.
Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Ayo caadi.
San baan ku leeyahay.
Galab la mid ah.
Ciyaaraha saa isku tihiin?
Kubadda waa iska yarada fiican.
1994-kii.
Tiimka weydiinay ii sheegaa.
Keebaa kuu sheegay?
Amaad iminka ii sheegin.
Bal sheeg.
Waxay qaaday ma kubadda baalka?
Koobka adduunka ayaa ku guuleystay.
Koobka adduunka waxaa ku guuleystay Italy. Talyaani baa ku guuleystay.
Anuu kuu sheegaa ya Somaliland.
Qof kaan aduma riwaayad baa.
Ya.
Somaliland maa, koobka adduunka baan idhi.
Koobka adduunka mar kale muxuu noqdaa? Spain baa ku guuleystay. Haa.
Waa kuu mahad celinayaa. La socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamarada quruxda badanna daawadayaal waa Warsame. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.